Laasqor iyo dhulkan iyo Hadaftimo. Niman badan baa, nimankii goyaasha caad xidhe baa jooga, niman badan baa jooga meesha oo Warsangeliya oo reerahan mataladee. Rag badan oo wasiiraabaa xitaa jooga oo Somalilandta ku jira oo tuumbada xaggan kula jira.
Nabadda ugu yeedheen waa maxay marka? Bal anigu waxaan rabaa nabadda inaan fahmo, nabadda way fiican tahay.
Dee nabaddu waxa weeye wax kale maaha. Anuu aniga ku sheegay kuuri suldaanku markuu imaado reerkiisana nabadda isagaaba u qaaday. Reer kale, reerkan kale ee Hartiya ee maqanna laga yaabaa inuu dhaa warbalaanaa inta maqan soo xareynaya. Waxyaabaha ugu waaweyn
Nabaddu qaada magaceed marka?
Dee nabaddu qaaday waa nabaddaa saaka muxuu ninku meesha u yimaaday? Maxaa la waday meesha UK?
Saadam, Isaaq iyo Warsangeli xaggee isku dirireen?
Dee waxa isku daray haddaa 42,000 ee Warsangeli maxaa qixiyey?
Dee bal weydii Warsangeli ta soo qabatay waxta Wasaaq iyo Warsangeli xaggee isku
Dee dadkii qaxay iyo nabad eeg, colaadii markii hore ahayd Harti iyo maaragtay Eeg, Colaadii ahayd markii hore eeg, imanka anugu meesha waxaan ka ogaaday in Warsangeli suldaankii ku yidhaahdeen: "Warsangeli haddaanu nay annagu dagaal ma rabno, ee waxaan rabnaa Somalilanteydii inaanu ku noqono, Somalilanteedaasaan wax la qaybsanaynaa, meeshaa tag naguma tag."
War bal Warsangeliya soo qabsada, goormaa isdirirteen ninkii Muuse Ismaaciil?
Waayo suldaanku de iskama yimaadaan meel ilaan wuxuu wadaa sharaftii reer ku wataay, cumaamad buu wataa dee suldaanku. UK suldaamada da way naqaanaa dhaqankooda. Suldaanku iska tag meeloo dee sawira lagaa qaada maaha.
Shala soo tuu lahaa waxaan ahay Somaliland, Puntland shala ma dhegeysan.
Dee Soonigan kule haafna waa Puntland. Miyaanu soonigan imika kule qaybtaa midigtuna waa Puntland, qaybtan bidixduna ninka waa Somaliland.
Marka see suldaan u noqon karaa qof qaybta
Dee wuxuu u noqonayaa danta meesha taala.
Marka lama oran karo waa caloosho shaqayste.
Dee inaar waxa eeg, Warsangeli oo dhan ba caloosho shaqaystaa, maxaa dadka ula yaabaysaa? Ee hal qof ha la yaabin, waayo haddii Warsangeli maaragtay ay mid ahaan lahaayeen dee arrin bay ahaan lahayd. Laakiin waa adigan arkaya, qayb waa Puntland bay wax la qaybsanaysaa, tuumbada kula jirta, qayb Somaliland bay tuumbada kula jirta, qayb waxaan ku idhi Khaatum iyo Waqooyi Bari bay tuumbada kula jirta. Markaas suldaanku anigu sidaan u aqaano, suldaanku beelaha halkaa dega ayaa soo dirsaday idhina war anagu nabad baanu rabnaa. Oo weliba arrinkan maqlayba UK waxay tahay suldaanku wuxuu ka cadhooday, wuxuu islahaa dee qoladaa nimankaad walaalaha tihiin ee Hartay dee meeshaa dagaal bay kugula qaadi doonaanoo waa la geli. Laakiin suldaanku waxaa la yidhi wuxuu ka cadhoodoo la sheegaya, wararka hoose sheegaya, inuu suldaanku waqti badan waqti badan doonaya meeshan in dagaal lagu qaado, oo markaa maamulkii xaggaa ka jiray ay suldaanka arrinkiisii aqbali waayeen, ahaa war meeshan dagaal baan ku gelayaa, dagaal igula gala. Kadib markay ka diideen uu si walba uga daba wareegay, aakhirkii inuu yihi war anigu laanteedii baan dib ugu noqonaya, idimaba aqaanba. Marka waa la fahmi waaye suldaanku waxaan uu ugu yimaaday Cirro, uu saaka Cirro uula kulmayo, howlaha waaweyn uu u dhammaynayo, ee maanta xitaa la gaadhsiiyeyba in la idhaha suldaankii ugu sareeyey Somaliland. Allahu akbar! Xukuumad waaba imtixaanba moogta, waxaabay ku leeyihin suldaankii ugu sareeyey Somaliland baa booskaasaa la geliyeyba maanta. Marka waxaan anigu muhiimaddan kuu sheegaya, suldaankani wuxuu la fikir yahay siyaasadda ah Somaliland iyo Puntland, labadaa wax u dhexeeyana ma ogola. Runna waa run, beenna waa been moogta. Reerahan Warsangeli iyo eriyahan degan Muuse Ismaaciilkan iyo reerahan la degan Garxajiskuna waa isku dan oo dantooda nabaday ka dhex arkeen. Waxay dhahaan war nabad aynu ku wada noolaano, tanna aynu ka darsanno, tanna aynu ka darsanno. Inay fahantaan u malaynaya naadir. Markaa muhiim nabadda loogu yeedhay suldaanku waa nabadda.
Waa yar mashquulsanaa saadaama. Maxaa marka waxaad ugu yeerateen waxa haa okay, in kuma maqlin khayr waan gartay.
Marka in adeer anigu dee saan u qaatay waxa weeye suldaanku xaggan Somalilandta iyo xaggan labadan haaf, haafna waa laanta, haafna waa laanta, waa labada laante, Puntlandta iyo Somalilandta. Marka hawshiisu way dheertay, ninkuna halkaa hadduu gaadho dee
Okay, nabad oo dadku nabad ku wada deganaada ma soo qaadi karaa marka oo dadku xabadan baa haysan dhicin?
De Warsangeli wuu qaadi karaa horta, waan aaminsanahay ha inaan Warsangeli lala hadlin oo aan dagaal Warsangeli waxba dhibaato dambe Warsangeli iyo qolada Habar Yonis bari dhex martaa aanay dhicin. Ha, waan kuu hubaataa. Weliba aniga kuu sheego dee xukuumaddiina way ku dhex jirtaa. Waxna xukuumad markay raalli ka tahay inaan dagaal dhicin, ay daacad ka tahay, waxa laga yaabaa meesha inaan dagaal ka dhicin. Laakiin xukuumaddu markay khiyaamo wadato waxba dhici karaan bay odhan karnaa. Laakiin
Xukuumadda sooyada Ceergaaba joogta soo intay tageen shidan may soo weerarin oo maxay wasiirkii may afduuban?
Gaashida in adeer dad bay haayeen buura isku diray hadday doonaan. Ummaddu soo intaas ma leynayso, dadku qorya haystaan UK, qoriga soo lama rido.
Waxaad aaminsan tahay Ceergaaba dadka jooga nabadda way qaadan doonaan?
Anugu Cerigaabo, Warsangeli iyo waxaan kuu hubaan qolada Habar Yoonis inay nabad isla qaateen. Wixii kale anigu ma garanayo. Wixii kale hadday dagaalamayaan waan hubaa, hadda qori baabay hadda wataana way dagaalamayaan. Laakiin labadaa reeri maanta waxaan kuu hubaa inaan xabad dambe ka dhex dhacahayn, sababtoo ah meesha waxa maraya kuwana suldaan baa matelaya, Somalilantina meeshay ku dhex jirtaa dee. Xaggan kalena hamoodin waxaa maraya caddo gude baa lasoo kaxeeyey, suldaankii kale Bahagarxajis, anaga xitaa noo suldaanka aynu odhan jirnay.
Cadda gudasoto laygu yidhi Dubay buu joogaa.
Inaad roka dhex jooga meeshan.
Ma yimid?
Harigaa buu dhex joogaa gawdha. Xitaa suldaankii Baagar Xajisay Saxaaq baa lasoo kaxeeyey, Suldaan Xiire. Markaa nabadani waa nabad sidaan u arko ah.
Hadday Isaaqo intaasoo suldaan socdo, isagu keligii.
Maxaa tiri UK? Muud baad ka dhex hadlaysaa malaa UK laguma maqlo.
Haa, war muud baan ka dhexalnahay, wallaahi billah. War jid political soo dhawow, muudhiga saadaama naabti.
Arrin adeer waa dhowahay, ma garato.
Haa, nabad iyo barwaaqada ka waran?
Wallaahi dee nabadaasina adeer waan arkayaa. De ninkaas Suldaan Siciidda go'aan adag buu qaatay oo ah inuu nimankaas Somaliland isu dhiibo, wax kasta ha ka arko. Kulley de kulley suldaanku waa isu dhiibay nimankaa. Nabaduna de wax hadda sida muuqata waa iska Habar Yoonis iyo Warsangeliga, sida hadda kulley suldaanku aan de markaa aragto iyo wafdiga meesha maraya, suldaankii Garxajis iyo waxaa Somalilandna de meesha waa ku jirtaa, Puntlandna waa ku jirtaa. Marka kulley waxay ila muuqataa de kulley horta nabad ayaama shaqaynaysa way noqonaysaa, ma garato. Laakiin de shacab magaalada ku noqonaya ma jiraan, ama Warsangeli ha ahaadaan ama bala kale ha ahaadaan, laakiin magaalada Ceergaabo
Shacabku say isku aaminayaan, shacabku say u aaminaad bay u baahan
shacab tegi maayo, laakiin siyaasiyiin iyo dad dee iska odayaasha iyo waxaas iska joogjoogayaan, ma garato. Wixii ka dambeeya ee xiga dee ma garano, ma garato. Laakiin kulley hadda suldaanku go'aankaa waa qaatay. Xitaa waxay kaga yeedhsiiyeen Somaliland sidii kii Samaroon. Somaliland ma aaminsan tahay? Somaliland odayga Somaliland lagu sarreeyo.
Miyay kaga yarsiiyeen? Ilaah baa kugu dhaariyey.
Ah, wallaahi qadam qaran baa u akhriyaysa weliba.
Alle ceeb badanaa. Haye, alle waa ceebo weyn.
Ceeb iyo waxa isagu waa hani meel kalu ka gubanaya adigu, ma garata.
Odayga Dani baa ku shaqaysata.
Ugaaskii Samaroonka waa joogaa UK na.
Isna waa imaanaya, waag Samaroona waa imaanaya.
Kaas waa iska dece, waxba awal bicira kaas ka wadwatay, kaas waxba lama joogo.
De waxaba ciraa iska wata. Marka kii Samaroon lahaa uu keenayaa maanta soo kaxay, gaari uu soo saartay. Marka waa arkaynaa dee ayaamaha dambe waxa mogtahay hadda kolley dhowrka cisho soo socda ayuun baynu eegaynaa wax ka yimaada, ma garata.
Weli waxaan maqlay waxay isku qabteen koofiyadda ka qaba calankaa loo saaray in xajunid bay odaga calanka looma saari karo inay video ka dubaan bay.
Meeme calanka maysa saarin.
Maya, markii la soo gelayay baa la isku qabtay, anaa laysoo dubay, ma ogid?
Waa dhici kartaa kolley, laakiin Somaliland inaad tahay way kaga yeedhsiiyeen, ma garata.
Shalay soo tuulahaa Puntland baan ka tirsanaa.
Wuxuu waraysigiisa hortay meel la dhegeysan talow sawkii waraysiga bixiyey.
Shalay soo tuulahaa Puntland baan ka tirsanaa. War managaa waalan jeclan baa laga heesaya.
Suldaanku Ilaahay u naxariista, waa halkii sooraane, wallaahi waa yaa.
War ilan ceeb looma dhinto. War balaayaa nagu dhacday, guri baa nagu dumay.
Dee inaad iska daaya, suldaanku hadduu shaqaystay UK, salaadiintoo dhan baa shaqaysatee.
Waa la shaqaystaa, laakiin shaarkaaga marmar waa la ilaashadaa mugta.
Dee inaad wallay ka tahy Baasho saa mataqaana
Buur madooba waa shaqaystaaye, waa meegla yahay, laakiin waa iska shaqaystaa.
Buur madoobaaba maanta.
Yaa loo diiday?
Buur madooba laga reeba tuu ku dhiga daawo, adigu tuu ku dhiga berri buu meeg u qaadanaya, adigu fiirsa tuu ku dhigo.
Ninkii buur madoobaaba Walaahi kaasaa ugu cadho xun maanta. Ninkii buur madow la odhan jiray.
Berri markay isku yimaadaan buu leeyahay wax ka jira male nabadaas, odagaa yara miskiinka suldaankana way soo lugooyeen.
Habar Jeclo Ceergaabo miyay degtaa iyadu?
Neenaar waxaaba la lahaa Warsangeli waa kaga saameyn badan mise Dhulbaanta lahaa.
Dee meesoo ciro umuu shaqaynayno, ciro uu ololayno, ciro ma soo saarin, maxmuu ka reebay Buur Madow nabadda Ceerigaabo?
Inaad uma buur madowga waa kuumadaba isku direegadaa. Ninka Ceel Afweyn dhiigga ku daadinaya soo maahan intaasoo sano.
Berri buu mikrofoonka ka qaadanaya, ka daba hadlaya, adu tuu ku dhiga berri daawo.
Ereeraha isku diray. Inaa ninka iga daa ninkaas
Wuuba yidhi, wuxuu yidhi Warsangeli iyo Warsangeli iyo goormay saaq islaayeen buu yidhi, dadka masaakiinta iska qaxay guryadaas ka soo laabtay
Munaafiqad buu wadaa. Waa ninka Warsangeli iyo dadkoo la heshiisiinayo kula guryahan haysanaayo, waxbaa cararay iyo faataabakh iyo balaayo halkan la taagay. Inaad kaasoo kale walaahi ma jecelin nabadda lagu Waxaas waa ceeb inaad kaasi wuxuu xumeeyey mooye wax uu wanaajinayaa ma jirto.
Gabdhahoodana annaga maxaa ku haysanuu yidhi iyo gabdhahoodii carruurtooda iskaga yimaado.
Xukuumadda anugu ha iskaba fogeysaan odhan lahaa, waayo haddii kale dee dhagaxay dhigaan buu burburinaya.
Maxaa la xidhaad leedahay?
Dee waaba la xidhayaa suu ku socdaa.
Inankiisii baa haysta macdanta waxaas war xitaa faataa cid xidhi kartaa ma jirto.
Arrimahan
Cadda gudaha la soo xidho, markaas isaga la xidhayaa.
Ya.
Cadda gudaha la soo xidho, cadda gude.
Hortana dhegeysade, kama wanaagsana. Muuseba waa kii jeelka dhigay, waxaan Siraayi waa ka xidhayay.
Siilaanyo waa inuu adeeriyo, waa xidhaya, ilaa u naxariista, laakiin dee cirana
Ayaan runtan kuu sheegayaa kowdhe, ninkan Ciro waxaan ku uri ninkani Ruushku taatika iyo balaayo kusoo bartay, ma garatay, naga cilmi badan kowdhe. Adoo qori wato wallaahi qoriga kaa dhigayaa ninkani, siyaasad, dhaqaale, maskax. In adeerkii walaalkaabuu kuusoo adeegsanaya, uu ku odhanayaa war la soo hadal baniyo ninkan ama aabbahaaba. Deetana aabbaha unbaa kugu imanaya, ku odhanaya aabba xaalka deji yaa oo aabba miyaa istaqaanaa? Waa ninkan waa nin nafaran ka yaabnay weye kowdhe. Marka hadduu ninkan aad hadda sheegaysaa uu badahan sii galay iyo dadkan la heshiisiinaya reerahan waa lagu ridaya wallah. Kama hadli karo nabadan.
Xiniyahaasi waa iska hadalkaasi adigu social media waad iska hadli kartaa. Ciyaal social media waa laga qayliyaa. Maga TikTok maygu waa taas, ciyaalka TikTok way iska qayliyaan. Boqorku cidna
UK miyaanu ninkani ogeyn salaadiintii Habar Awal libaaxyada ahaa in meel la fadhiisiiyey? Walaa ninkan adduunkaba kama warhayo.
Nimankaas dee reerkaa anigu kuma hadli kara afkooda, libaaxyadii moj wax ku dhacaya, laakiin boqorku waana siyaasi, meesha doonuu tegaya, waa iska caadi. Waxaas macid baa soo timaada. Mucaaradnimadu soo dhawda, mucaaradnimo la mucaaradaya dowladda.
Ay meeshan ceri gaaban meendha guduudan baa jooga oo Muuseyaasha la idhaa oo dhamacaa jooga oon boqor iyo waxaa aqoon indhahay kala baxayaan wallaahi waxa hadduu la imaado.
Xabaya. Boqorku Ciyaalkaa soo lugan boqor lahayn iyo waxaas iska khiyaali ah.
Khatar weeye meeshan iniyo. War boqorku wuxuu ka hadli karaa Hargeysa iyo Burco iyo meelahan maaragta.
Cerigaabo waa tegaya, Cerigaabo waa degaa, deegaankiis waa tegi karaa Cerigaabo. Boqor cid baa boqorka Cerigaabo ka didi kartaa?
Maxay tahay, waa iman karaa, laakiin taladeeda waxba kama yeelan karo.
Gobolkaas boodo xaa taa Cerigaabo daba dhex taalla kolba meesha waa meel waa furin dagaale, furin dagaal yaaba tale ka tegi.
Taxriig soo magaalo madaxdii maaha madwaalanta.
Adeer lacagtii un la qaybsanayo unbaa la iskugu dhacaya, waxaas waxa ma jiraan iyo ti lacagta ay noo soo kala qaybsanayeen.
War waxaaba laygu yidhi xitaa UK bara saabka Warsangeli baa qaadanaya. Acuudu acuudu adkaata ya.
Oo hadday qaataan Warsangeli maxay samayn karaan? Hadday xataa barasab qaataan iyo shalayba way ahaayeen, iyagoo ahaabay Ceergaaba ka qaxeen.